Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeenna caafimaadka iyo bulshada kaleyna soo booqataba, salaanta Islaamka ayaanu idinku salaamaynaa. Muuqaalku waxa uu la hadlayaa xaaslayaasha, faamiliyada iyo ragga xaasaska ayuu la hadlayaa. Xaaskaaga haddii aad barto saddexdan oo aad ka joojiso, cawaaqib xumo iyo dhibaato soo degdegta ayaad ka arkaysaa, isbeddel duleed ayaad ka arkaysaa, dhibaato qoysna way sababi kartaa. Haddaba fadlan, haddii aad barto xaaskaaga saddexdan, ha joojini. Cudurdaar la'aan ama sabab la'aan ha joojin. Haddii aad ka joojiso adoo baray xaaskaaga saddexdan, waxaad arki doontaa inay arrintaasi ay markaas ay la xumaato, adigana ay kula xumaato, qoyskiinana ay dambarsato. Aynu ku soo dhowaano qodobka koowaad. Waa waxa loo yaqaano romance kiss, ama bulsho ahaan inaku aynu nidhaahno dhunkashada galgacalka. Dhunkashada galgacalku inta badan waa shumiska ama dhunkashada, laakiin maaha ta inta badan iska caadiga ah ee lamaanuhu markay gurigooda ku dhex jiraan ama ay wada joogaan ay keligood yihiin ay isdhunkadaan maaha. Tan waa mid ka duwan. Inta badan waxa ay ka dhacdaa albaabka hortiisa. Ninkii ayaa waxa uu baray xaaskiisa marka uu shaqada ka yimaado ee xaaskiisu albaabka ay ka furto inuu markaas wejiga uu ka dhunkado ama uu gacanta ka dhunkado ayuu baray. Marka uu barayo, waa laga yaabaa inay xaasaska qaar ka midii ay ku tiraahdo: "War maxaa kaa qaldan? Meel shaaraca ayaad igu dhunkanaysaa, waa sidee? Waxay fudaydkani iyo waxyaabahan aad la timi dhaqankumay ahaan jirin." Waa haddii marka uu barayo hadallo noocaasaa laga yaabaa xaasku inay ugu jawaabto. Se laakiin haddii wadaadku uu ku sii adkaysto oo arrintaa uu caado ka dhigo, way baranaysaa. Kadib arrintaasi waxay ku kaliifaysaa marwada ama xaaska in saygeedu marka uu imanayo ay ku diyaargarowgo guriga albaabka hortiisa xilliga ay heegan ahaato oo saygeeda ay sii sugto. Marka uu saygeedu yimaado, waxay isku gudbaysaa albaabka, iyadoo markaas wixii saygeedu baray ama ninkeedu dhunkashadii uu baray u diyaargaroobaysa, isla markaana ku soo dhoweynaysa. Haddaba mar keliya ayaa ninkii waxa uu yidhi, isagoo weliba hadalka ku xanuunjinaya xaaskiisa, ayaa waxa uu joojiyey dhunkashadii. Hadal aanay ka filayna waa uu yidhi, oo wuxuu ku yidhi: "Maxaad albaabka ay iskuu gudbaysaa? Naga baydhday albaabka aanu guriga kan leh oo isbambaani, qof weyn baa tay, dariiqana iga banneen." Arrintaasi waxay ku noqonaysaa wax runtii qalbigeeda danqa. Se laakiin waa laga yaabaa markaa inay u bannayso oo ay istiraahdo: "Mashaqadii ayaa maanta wax ka qaldameen? Ma isagaa iska cadhaysan? Ma waxbaa ka sii noqdan?" Ha dhowto markaa ay qadada kuu soo dhigto, iyadoo markaaba isciilkaambiyaysa oo og inaad markaa aad bedelan tahay, ayaa marka ay kuu timaada aad qadaysaan ee aad nafisto, ayaa laga yaabaa haweenka qaar ka midii inay markaa ay kugu soo dhowaadaan, haddii ay tahay haweeneydu haweeney markaa dabeecad wacan oo aada u furfuran, waa taa: "War maanta markii albaabkaadi soo dhaaftay waxoogaa cadho ayaa kaa muuqatee, see wax u jiraan?" Haddana markaana haddii aad afka aad ka kufayso oo hadalkaa dib ugu celiso, aad tidhaahdo: "Waxaanaad ka hadlayso ma fahmaayo, weelkay naga qaad oo markaas xilli iyo firaaqayna si aan nafise, waanan daalanahay dabcan, ee fursadii si aan ku nasto." Taasina waxay kusii noqonaysaa hintaaqo kale oo qalbigeeda sii danqa. Haddaba waxay noqonaysaa arrintaasi haddii aad sidaa xadhigga ugu hayso adigoo aan sabab u sheegin, oo sidaa mar kasta maalin kasta waddada kusoo dhaafa meeshii aad ku bartay adigu markaaad ficilka noocaasa ama dhunkashada noocaasa aad ku bartay, waxay keenaysaa cadho iyo inay su-aalo badan isweydiiso, su-aashiina ugamaad jawaabin. Kadibna arrintaasi waxay dambarsanaysaa qoyska inuu markaas uu liico oo uu dhabarka uga jabo arrintaa. Fadlan qodobkaa markaa ka taxadar oo waxaad samaysaa, haddii lacalla aad joojiso intaad samaysaad bartay xaaskaaga, cudurdaar fiican iyo reason iyo excuse wanaagsan oo ay ku qanacdo u sheeg. Qodobka labaad ee runtii aadka u muhiimkaahi waa ninka oo physiological iyo physical caring wax la yahaa baray xaaskiisa. Waa dheef nololeed oo nafteeda ayuu barayaa. Dheefta nololeed ee nafteeda waxaa ka mid a masruufka iyo dhaqaalaha ninkuu siiyo xaaska.
Ayaa ka mid a dheeftaa nololeed ee nafteeda uu baray. Tusaale ahaan oo kale, lacag mucayin ayuu siin jiray bil kasta, xilli kasta lacag buu u qoray, ama waxa uu keeni jiray hadiyad ama cunto gaara ayuu siin jiray mar kasta. Taa dhaqaaluhu ha ugu badnaadee, wuxuu siin jiray dhaqaale. Dhaqaalihii ayuunbuu mar qura haaf ka dhigay, ama cuntadii wanaagsanayd iyo dheeftii jidhkeeda uu ku xanaanayn jiray ayuu joojiyey, ama waxa uu sameeyey in markaas waxyaabihii iyadu ay qanaaciyadeedu ay ku farxi jirtay ee hadyadaha ahaa ee goonnida ahaa ee uu kaga farxin jiray uu joojiyey. Sabab la-aan way isweydiinaysaa, waana laga yaabaa inay si sarbeeba ama si toosan ama si doganba ay ugu sheegtay, ay kugu tiraahdo: "Maxaa halkaa iska dhimay?" Haddaba halkaana haddaad qancin weydo oo markaaba aad ku soo tiraahdo duruufaha adduunka iyo dhaqaalihii waxbaa isku dhalaalay aad tidhaahdo, oo wixii aad uga dhigto wax markaas aad adigu ikhtiyaar u lahayd oo xilliga doontana aad siin karto, xilliga doontana aad ka joojin karto, taasina waxa ay keenaysaa xanaf. Runtii waa suuragal oo adiga ayaa laga yaabaa, waa run, waa haa, waa sax, adaa xaq u lahaa inaad xilliga doonto wax siin karto, laakiin aad ka joojin karto. Se laakiin arrintani iminka dabeecad bay noqotay, arrintani nolosheedii bay ka qayb qaadatay, waxani way la fal gashay, way ku xisaabtamaysaa. Adigina waa adigan oo mar qura ayaad kala barh ka dhigtay ama aad joojisay. Arrintaasi waxay qalbigeeda ku noqonaysaa inay cadho abuurto, inay hiiftaan abuurto, si kale inay wax kugu sheegto inaad waxaan ay diidantay. Waxaa laga yaabaa inta badan haweenku psychologically bay isticmaalaan, qaab kale wax kugu gudbinaysaa, aftaag, cadho, guriga iyo xilliyada qaar qaabkii lagugu soo dhoweyn jiray iyo ixtiraamkii faraha badnaa iyo wixii baa kala daadanaya, waxyaabahaasoo dhan baa lumaya. Adiguna marka haddaad doonto meeshii waxaa imanaya nin kaynu naqaano ee shaydaanka ahaa oo isna dhegta wax kuu saaraya oo odhanaya: "Gabadhani waa kibirtay, waxaa qasab bay kaaga dhigaysaa." Waxyaaba noocaasa laga yaabo inuu imaato. Sidaasaa qoyskii uu ku liicayaa oo arrintiisa ay dhibaato ay ku mutaysanaysaa. Qodobka ugu dambeeya waa hadallada qalbiga dhaya, ama waxaa loo yaqaano sweet words. Waa hadallada qalbiga haweenayda aad ku dhayi jirtay oo ay ammaantu ka mid yihiin. Waxaad bartay beautiful and sweet words, hadallo qurux badan oo macmacaan oo ammaani ay ku dheehan tahay ayaad mar kasta uga sheekayn jirtay. Nafteeda ayaad ammaani jirtay oo aad markaa ku ammaani jirtay. Qof ibni aadana qaabka loo ammaano ayaad markaad u dhammaystiri jirtay. Weliba waa laga yaabaa ragga qaar ka midii inay yaqaanaan ama dhaqan yaqaan ay yihiin ama sugaantii waxyaabaha ay ku fiican yihiin, oo hadallo aada u miisaan culus ay haweenka ama xaasaskooda ay baraan oo qalbigooda aada u beddelaya. Hadalladaas iyo inaad markaa aad lahaydeen sheeko wadaag oo xaaskaaga aad u sheekayn jirtay oo hadallo wanaagsan oo qalbigeeda taabanaya oo xanxantaynaya oo ku abuuraya galgacal saayida aad ku odhan jirtay oo weliba qurux badan. Haddaad ka maqan tahayna qoraal ahaan aad ugu soo diri jirtay oo hawada u soo marin jirtay. Haddii aad la joogtana aad si toosa aad ugu odhan jirtay, iyadoo weliba hadalladaa quruxda badan uu shacuuri la socoto, oo muuqaalkaagana marka hadal aad sheegayso sidoo kale muuqaalka qofka ibni aadanka ahi uu bixinayaana way ka qayb qaadataa. Arrimahaas ayaad bartay, kadibna mar keliya ayaad joojisay haddana oo aad noqotayba hadalladii taagtaagnaa ee dadka caadiga ah ay iskula hadli jireen, ama hadallada mubaaxa ah ee dadka unu bannaan, waxaa qabo, waxaa samee, hadalla inta badan aanay ka muuqan haba yaraatee raxmad iyo koolkoolin iyo naxariistii ay kugu taqaanin. Taasina su-aal bay weydiinaysaa, qalbigeeda isweydiinaysaa, adigana inay si toosa kuu weydiisaa laga yaabaa. Marka aad uga jawaabaysana haddii aad tiraahdo: "Dad waaweyn baynu nahay, mar kasta kuma jirayna uun hadalla macmacaan iyo sida dhallinyarta u hadli mayna, waa waaweynaanay," haddaad ugu jawaabto qofkii qalbigeedii waxbuu noqonaya. Markaa dabcan arrimahaas ha barin xaaska, bar haddaad barto joogtee oo markaa u dhammaystir. Haddaad joojisana dabcan waxyaaba macquul ah oo aad markaa ay ku qanci karto samee. Intaas ayaynu kaga tegaynaa muuqaalka. La sii wadaaga walaalaha aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Farxad baan idin rajaynaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.